Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa mar kale iyo barnaamijkii Kulan oo aalaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijka Kulan waxaanu ku qaadaa dhignaa mar walba barnaamijka aanu isleenahay daawadayaashiinu aad bay u xiisaynayaan, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, fanka, suugaanta iyo arrimaha siyaasadda. Haddaba waa barnaamijkeenii Kulan, waxaana marti inoogu ah aqoon-yahanka qaaliga ah iyo weliba siyaasi aan u rajaynayno inuu nuur cusub iyo aqoon intaba uu kula shirtago baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waa directorkii amba agaasimihii horeeto ee barnaamijkii gaarka ahaa ee ka imaan jiray dalka Maraykanka ee isagu la oran jiray Fagaaraha, laguna falaqayn jiray mustaqbalka aayaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, ila soo dhoweeya, aan soo dhoweeyo saaxiibkayga qaaliga ah, Doctor Saadiq Warfaa. Sadiiq, kusoo dhawow barnaamijkii Kulan ee stuudiyaha Minneapolis ee Somali Cable, saaxiib.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Shire Galbeyte. Farxad bay i tahay inaan Kulan Show aan Minneapolis, Minnesota aan kala soo qayb galo. Waana kaaga mahad celinayaa martiqaadkan qaaliga, walaal.
Thank you, Sadiiq Warfaa. Socdaal baad noogu maqnayd, waana timid adoo weliba aysan noo suurtagelin in aanu wakhti badan kula qaadano iyo jaaliyadda oo aada uga hanweyneed arrimo la xiriira socdaalkaaga oo aad dib ugu noqon doontid dalka Soomaaliya. Haddana aad ka timid adoo nala joogo muddo 3 beri ilaa iyo 4 beriya. Marka ugu horeyso, waxaad inooga warantaa dalkii Soomaaliya oo aanu kaa dheehanaynay telefishinada Somali Cable, sida aadka lagugu soo dhoweeyey, adoo aanba oran karo dalka gebi ahaantiisba in yar baaba kuu dhimanayd, meelo badan baad martay. Bal dalkii Soomaaliya oo dhan nooga waran xaaladiisa nabadeed iyo tiisa nololeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay, walaale. Haddaan wax yar kaaga warramo safarkeyga, waa sidaa sheegtay. Hadda waxaan joogaa dhowr maalmood. Waxaan soo gaaray safar iga maarmi waayey ayaan soo gaaray magaalooyinka mataanaha Minneapolis, Minnesota, anoo salaamaya jaarideeda qorxooneed aan ka mid ka ahaa. Haddii Ilahay idmana si dhaqsa ayaan ku noqonayaa oo waxaan u noqonayaa wadankii. Haddii aan kaaga warramo socdaalkeygii, ilaa iyo muddo 2 bil iyo bar ah ayaan wadankii soo joogay. Waxaa ii suurtagashay inaan caasimadii wadankeena hooyo, Muqdisho, Soomaaliya tago. Waxaa kaloo ii suurtagashay inaan tagay Hargeysa. Waxaa ii suurtagashay inaan dhul badan maray, Laascaanood, meel Buucame, iyo waxaan aada ugu badnaa Puntland area, Garoowe iyo meeshii aan rajayn laga soo doorto, deegaanka Goldogob, Bursaalax, Qasaxle, dhulkaas Bacadweyn, marka Kaalkacyo. Marka dhulkaas Soomaaliyeed aan aada u maray oo aan anoo fiirinayo baahidooda, runtii waxaa ii soo baxday rajo weyn. Waxaan soo arkay nabad, waxaan soo arkay dad Soomaaliyeed oo hadda fahmay inay tahay xilligii lala xisaabtami lahaa dadka doonaya inay matalaan. Marka markii aan deegaamadaas aan tagoo kale, dadku waxay leeyihiin waagiga hore dadku waxay qofku markuu nabadda buu ku nabaduu jecel yahay. Marka labaadna qofku wuxuu rabaa maxaad nolosheeda kusoo kordhin kartaa. Marka su-aalaha dadkii aan la kulmay intaan Soomaaliya maraya kulli waxay ahaayeen horumar wax ku saabsan. Marka runtii farxad ayay ahayd. Wadankii xilli doorashaa lagu jiraa, dadku waa is abaabulayeen, dadku siyaasadday dhegta ku wada hayeen. Marka waxaan rajaynayaa inay guul ku dambeyn doonto, Ilaahay.
Waa gartay. Su-aal inta badan maskaxdayda iyo daawadayaal badanba inay la qabaan laga yaabo. Sadiiq Warfaa, anigu dalka Maraykankan joognaa, senatorka iyo Kongareeska hab loo doortay iyo hab uu ku soo baxo ayaanu naqaanay. Bal waxaad inoo sharaxdaa, hadda waxaa leeyahay odayaal dhaqameed, maamullo, maamul goboleedyo ayaa soo xulaya, oday dhaqameedyaa soo xumay. Baarlamaanka Soomaaliya sideebay ku imaanayaan? Bal taa inoo sharax, adoo sharaxaya daawadayaasheeda iyo anigaba.
Su-aashan waa su-aal dad walba isweydiinayaan. Sida hadda Jimcadda Qaramada Midoobay maalinlabeed kulankii ee maalinlabeed kulmaysay oo ay walwaca kasoo muujisay dib u dhac ku dhacay doorashada iyo warbixintii dheereed oo ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Michael Keating, oo uu qoray, taas oo uu kusoo in Soomaaliya doorashada dhacdo, wadamada caalamkana ay 60% bixinayaan, maxaa lahaa, lacagtii.
Sanadkan waxaa qasab ah, waxaa wadanka ka dhacaya doorasho dadban. Annaga haddaan dadka Maraykanka nahay, weliba haddaan reer Minnesota oo kale, waxaan naqaanaa caucus. Waa caucuskii oo macnaha ergooyin weeye, ergooyinkaas oo ah dadkii xaafadihii ama dadkii deegaankii Soomaaliya. Hadda dadka marka hadda haddaan tusaale usoo qaado camal meesha aan laga soo dooran doono kale, xildhibaan kasta waxaa soo doonanaya 51 qof. 51-gaas qof waa inay noqdaan dad isugu jira bulshada oo dhan: ganacsatada, dhalinyarada, dumarka, odadhaqameedka. Odadhaqameedka wuu soo xulaya, waxaa leeyahay xarig. Somalia waxaa ka jira xarig, xarigaan meequu helayaa ergooyinka? Marka dadka iyaa kala qaybsanaya. Marka ay kala qaybsadaan ergooyinka, 51-ga qof xarigaas ayaa la siinayaa. Sidai magta u qaataan oo kale ayay usoo qaadanayaan, ergooyinkooda usoo xulanayaan. Laakiin waxaa qasab ah inay kasoo xulaan dad bulshadii matali kara, dad bulshadii matali kara oo qasabna yahay inay dumarna ku jiraan, dhalinyarana ku jiraan, bulshada qeybaheeda kala duwan ku jiraan. Haddaysan soo buuxin kootooyinka ah in boqolkiiba ergooyinka lasoo xulaayo ay ahayn 30% aysan dumar ahayn, waa lagu soo celin karaa marka xildhibaankaas oo kale. Marka waxaa muhiima, sanadkan ma dhici doonto. Haddii hadda kolley shir baa madasha ka dhici doona waddanka la sugaya oo hadda magaalada Muqdisho ka bilaaban doonta, kaasoo u dhexeyn doona hogaamiyada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa. Laakiin waxaa qasab noqonaysa, gaaladana, wadamada international communityguna waa ku cesheen, waa wadamada caalamka waa ku cesheen in doorasho dadbani dhacdo. Waagii hore 2012-kii oday dhaqameedka ayaa xor u ahaa oo saxiixay oo dadka soo gudbin jiray. Shalay toole waraaqda dheer uu Michael Keating qoray walaaci ahaa oo lacag ma lacagta laga walwalsana, yaa bixin doona qarashkan? International community waxay caddaysay in 60% ay bixin doonaan, inta kale laga rabo dadka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo lacagta laga qaadi doono fee-ga musharaxa. Haddaad xildhibaan u tartamaysid oo aad nin tahay, waxaa laga qaadaya $5,000. Haddaad tahay dumarkana, waxaa laga qaadaya 2,500 oo half baa laga qaadaya. Haddaad u tartamaysid aqalka sarena, fee-gu waa 10,000. Haddaad nin ragga tahay, dumarkuna 5,000% bay bixinayaan. Marka sidaas la-aligeed ayaa horta tii lacagta meesha markii laga saaray, waxaa qasab ah doorashada dhici doonta, doorasho dadban baa lahaa, inay dadka ergooyinka 51 qof in xildhibaan kasta ay soo dooran doonto, taasoo keeni doonta in 14,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya geesaheeda maamul goboleedyada ay ka dhici doonaan. Waxaa la rajeynayaa inay Garoowe ayaa lasugu yimaada, Puntland, Cadaado ayaa Galmudug. Waxaa kaloo la rajeynayaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo Xamar. Haddii maamul goboleedkan oo ay suurto gasho dhismi doona Hiiraan iyo Jowharna, waxaa laga yaabaa caasimadda markaa lagu heshiiyey inay ka dhici doonto. Laakiin doorashadan oday dhaqameed keliya kuma ekaan doonto, waxay noqon doontaa mid bulshada qaybaheeda kala duwan ergooyinkaas ay qayb ka qaadan doonaan.
Marka weli madmadow yar baa ii muuqda. Marka ma qaab qabiil baa lagu soo xulayaa?
Horta Soomaaliya
Maadaama dowladduba qabiil bay isaga dhisan tahay, taa ma diidayn, laakiin ma qaab qabiil baa lagu soo xulayaa oo ma aqoon baa lagu soo xulaya, see loo soo xulayaa, ii sheeg.
Oday dhaqameedka hadda maalmo dhaweed waxaa la bilaabay oo maamul goboleed kasta waxaa oday dhaqameedka ayaa loo yeerayay, waxaa loo qabanayay waxa la yidhaahdo sidai qaabka usoo xuli lahayn ergooyinka. Ergooyinka qaabka usoo xulayaan oday dhaqameedka hadhow kulley wuxuu kula noqonayaa jifooyinka nabadoonadooda. Nabadoonkaas ayaa waxaa waajibaad saaran inuu qaybta kulley xarigaas qofka macnaha intay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa hadda xarigada markii la kala qaybsan doono 51 qof in dhowr jifo ay dhihi doonto intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Marka arrintan arrin waxaa waaye oo runtii maaragtay muran weyn dhalin karta, laakiin aan rajayn doono in si cadaalada ay ku dhacdo oo odayaashu ay mas-uuliyadda saaran Ilaahay uu u fududeeyo, laakiin ay soo xulaan dad ummadii. Waxaa la rabaa, fiiri, muhiimadda waxay tahay hadda 2012-kii baarlamaan baa noo dhashay oo dhaqameedkii Soomaaliya soo xuleen, waxay qaban kareen waa qabteen. Laakiin hadda kan waxa doorasho dadban, waxa ergooyin waxaa loo badinayaa oo leeyahay 51 qof ha soo xusho qofka baarlamaan kale si loo kordhiyo kalsoonida shacabka. Waa dareemi kartaa marka 51 qof oo ergooyin oo beeshaas kolley ka timid intay isku tagta meel ay ka doodaan muddo dheer, ay dhahaan maanta Shiro Galbeeta ayaana matalaya. Waxaad dareemaysaa inaa nin kalsooni ka haysa dadka inaad tahay. Waa doorasho, maadaama waa jeclaan lahayn in Soomaaliya ka dhacdo doorasho hal qof hal coda, laakiin hadda doorashadan waa doorasho kolley u dhexaysa tii ahayd hal qof hal cod iyo midii ahayd oda dhaqameedkii. Marka midaan dhexe waxaa mid kolley xal loo arkay. Haddii ay suurto gashana, waxay la dhihi karaa waa tallaabo Soomaaliya hore u qaaday.
Waa gartay. Maxaa lagu soo xulayaa, Sadiiq? Ma aqoonta, Caadilnimo kan soo xulaya naftiisu caadil ma yahay? Oday dhaqameedka amba ugaaska amba wuxuu magacu doonaba ha wato, ninka lasoo dooranayo. Tusaale ahaan hadda Sadiiq Warfaa adaaba hor fadhiya, Goldogob baad ka soo gelaysaa. Sadiiq Warfaa ma aqoon baa lagu soo xulayaa? Ma tolweynin baa lagu soo xulayaa? Ma adeerkiisa suldaan ahbo magacaabista asagaa iska? Sidee baa lagugu soo xulayaa, isha?
Horta anigu waxaan ahay musharax tartamaya.
Yaad la tartamaysaa?
Waxaan la tartamaya oo kale musharaxii kursiga ee beesha hore ugu fadhiyey iyo musharaxiin kale.
Waa garta.
Ku annaga kolley kursiga aan rajayn doono inaan matalo deegaankaas, dadkii beesha iska lahayd ayaa ergooyin ayay leeyihiin. Ergooyinka hadhow marka la qaybsado oo 51 qof soo baxaan, 51-ka qof waxay tegayaan meeshii maamul goboleedka Garowe, maamul goboleedka Puntland Garowe ayay tegayaan. Marka meesha markay tagaan, 51-ka qof ayaa musharaxiinta kala dooranayaan. Marka laakiin marka koowaad ba, laakiin tallaabada koowaad waxaa weeye in oda dhaqameedka ama ugaaska ay beeshaas ay dhahaan intaasaa laga baahan yahay, beeshaasaa la siiyey. Markii beeshii ay lasoo siiyo kadib ayaa 51 qof oo ka mid ah xargahaas, xargaa la leeyahay, baa lasoo qaybinaya dad kala duwan. Dadkii ayaa hadhow marka musharaxiintii tartamaysay ayay kala dooranaya. Waxay leeyihiin, "Allele, ninkaana maanta ninkii qofkiina matali lahaa oo u adeegi lahaa bulshada qofkan wey." Taas wey midda loo baahan yahay. Waxaa markaan kule waxaaba doorashadan dadban waxay noqon doontaa doorasho really haddii si xaqiiqda ah sida u dhacdo oo rajaynayna u dhacdo, oo aan rajaynaya inay noqoto mid musuq maasuq ee ku yaryahay. Waxaan rajaynaya waxaa waaye in musharaxiinta iyo dadka mataqaanaa tartami doona, anigu kulle waxaan ballan qaadaya inaan musuq maasuq geli doonin. Waxaan leeyahay dadka waxay igu dooratiin waxqabadkayga, waxaa ummadda usoo qabtay iyo hadafkayga siyaasadeed oo aan soo bandhigo adoo aan qaban doono. Kow, ani hadda kasoo qaad, markaan deegaankayga u tegay aad baa liisoo dhaweeyey. Barnaamijkayga siyaasadeed baan u sheegay. Waxaan si cad ugu sheegay, waxaa idhi, "Haddaad ku qanacsan tihiin," baa idhi, "xildhibaanada hadda idin matalaya hadday deegaanka u adeegeen aad ku qanacsan tihiin, iyagoo coday iyaga soo ceshta. Laakiin haddaad doonaysiin isbeddel, qof idiin shaqeeya oo deegaanka waxqabad rasmi oo la taaban kara ka sameeya, anigu waxaan diyaar u ahaa ummaddan ugu soo adeeg, waa idiin adeegaya." Si fiican bay arrinta usoo dhaweeyeen. Waxaan kaloo ballan qaadan idin sheegaya hadda xildhibaanada kale waxyaabaha lagu eedeeya waxaa ka mid ah xildhibaanadii waxay Nairobi bay iyo macnaha bay aad u tagaan, ama macnaha deegaankii laga soo doortay xataa ma imaanayaan. Anigu waxaan ballan qaaday oo on the record aan u sameeyey, haddana ku celinay, waxay tahay haddii aan nasiib u yeesho in deegaankaas laga soo doorto, horta kow ani xildhibaan federaal aan ahay. Deegaankaas Ilaah iga soo dooray maayo, laakiin danta Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya danihiisa ayaa lii dhaarin doonaa, isaga ayaan ka shaqayn doonaa. Horta taas horta waxaa weeye waa wax waajibaadna saaran wey. Anigu waxaan noqon doonaa xildhibaan federaal haddii Ilahay ka rajeynayo. Waxaan u shaqaynaya mataqaanaa danta, laakiin waxaa kaloo muhiima deegaankaas oo aan rajeynaya in iga soo doortay, ko waxaa ballan qaaday inaan xafiis ka furi doono, xafiisyadaas oo ah dadka baahida deegaanka dhagaha u taagi doona. Hadda kama jiraan, dadka ma tegayaan. Annaga Maraykanka maxaan ku baranay? Qofka ka soo qaada Keith Ellison ayaa laga soo doortaa Minneapolis.
Halkan ku leeyahay.
Xafiis Minneapolis ku leeyahay, xafiisna Washington ku leeyihiin. Xafiiska marka Minneapolis loogu talagalay maxaa ujeedadiisa? Dadka deegaanka degan oo baahidooda inuu asturo, waxay u baahan yihiin uu kadib uu baarlamaankii federaalka oo macnaa Congresska xagga geeyo. Laakiin Soomaaliya dadka dhibka jira waxaa waa qofkii deegaankii laga soo doortay ma tegayaan.
Xilliga fasaxana Nairobi buu
Xilliga fasaxa Nairobi la tegayaa, dadkii laga moor qabo.
Waa gartay. Xildhibaanada jooga iyo baarlamaanka jooga, marka xaqiiqda laga hadlo, international communitygana waa ku eedeeyaanoo waxyaabo badan baa laga qoraa. Waa dad corruptionka iyo musuq maasuqu Sadiiq uu daashaday. Dadka caynkaas adoo Maraykanka wax ku bartay, fagaaraha ahaa, xataa barnaamijkaasi u cadaalad samaynayay, dadka caynkaasa sidee baad rabtaa intaad ula shaqayso in Goldogob aad baahidooda ceelal iyo waxbarasho iyo caafimaada aad wax ula qaybsatid?
Horta Soomaaliya, walaale, arrinta igu kaliftay, aniga jaaliyad jecel oo Maraykana oo aan muddo dheer ku noolaa, wax ku bartay, ilmo ku dhalay, ku noolaa, ka mid ahaa, jeclaha ayaan ka tegayay. Waxaan wadankii Soomaaliya waxaa weeye jeceylka weyn aan u qabo meeshii aan ka soo jeeday, taasoo tustay inaan qaato waxa la yidhaahdo bal aan tijaabiyo waxa qaban karo. Aniga waxaan aaminsanahay lagu soo koriyey inaan wax ikhlaas baa, anigu waxaa waaye nin reer diinaan ahay. Arrintan ikhlaas baan u akhristay. Waxaa yidhi, Ilaahay haddii khayr igu jirtan Ilahay waafaji, hadday shar igu jirtan Ilahay iga qabo. Laakiin anigu waxaan rabaa inaa iga dhaco waajibaadka i saaran. Ani muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay. Waxaan fiirsan waayey markaan arkay maanta Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya ku jirto.
Wax qabad la-aanta bulshada iyo dareenka dad ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo kuwa qurbahaba dhibka haysta qofka markuu dareemo, taas ayaa igu kaliftay inaan nafteedii khatartaas inta qaato, waddankayga tago, aniga iyo dad badan. Keliga wax ma bedeli doono, laakiin waxaan rajayn doonaa, walaala Shir, insha Allahu tacaala, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa kasoo geli doona from Raas Kamboni to Raas Caseer. Dadkaas Soomaaliyeed oo cusub oo haya energy-gii macnaha loo baahnaa. Because marka qaarkood waxaa loo baahan yahay qofka markuu shaqo joogo, marka waa daalaysaa, waxaa loo baahan yahay maskax cusub, waxaa loo baahan yahay fikir cusub, waxaa loo baahan yahay dood in laga abuuro baarlamaanka. Dooda baarlamaanka waxaa weeye waa haldhig, waa shayga Soomaaliya hadda baarlamaanka hadda federaalka Soomaaliya jira ani aad baan u xushmeeyaa. Waa hay-adda keliya oo Soomaali aan maanta ku midaysannahay. Qof ama beel Soomaaliyeed aan maanta baarlamaankaas ku jirin male. Marka isagii in la helo tayada baarlamaanka, macnaha shayga tayada baarlamaanka in kor loo qaado oo dad danta Soomaaliya ka hormay danta qaaska inay ku bataan, anigu dadkaas ayaan isku tuhumayaa. Waxaana rabaa inaan hoggaan cusub, inaan baarlamaanka aan energy cusub gelino, in baarlamaanka hadda aan soo arkay. Ani marka Xamar tegay mar walba sanadka 2013 waa tegay, 14 waa tegay, 15 waa 16 waa tegay, 4 sano isku xigta Soomaaliya waa tegay, waa iskaga daba laalaabanaya. Waxaa mar walba u kurkagelaya xaaladda waddan gudihiisa. Baarlamaanka Soomaaliya markaan tago ani waa naxay. Waxay shaqeeyaan wax saacada yara, 10 o'clock galay ama 10:30, 6 saac bar waa kala tegaba. Anigu Maraykanka Yurubiyaanka fiiro, baarlamaanka ilaa habeenkii 1 o'clock la gaaraa habeennimo, danta wadanka marka laga doodayo. Anigu waxaan rabaa 8 saac, 10 saac in la shaqeeyo. Anigu waxaan rabaa baarlamaanka komitiyadiisa hoose inay shaqeeyaan. Anigu waxaan rabaa in baarlamaanka uu noqdo injiinka meesha furaha wadanka, fikradaha waaweyn ee wadanka ummadda Soomaaliyeed tahay in meel looga doodo ee noqon lahayd. For example, taqaanaa, sidee shaqo loogu abuuro dhalinta, sidee loo soo dib u heshiisiin dhab ah si wadanka loo heli lahaa, sidee khilaafaadka ee Soomaaliya ku waaray oo qeybaha isku dhaca, macnaha ka wadaa qeybaha kala duwan bulshada la isugu keeni lahaa. Fagaaraha waxaan ku qaataa inay training fara badan. Waxaan kaloo ani aan ahay qof u dhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaaliya. Waxaasna waxay ii tahay khibrad aan doonaya inaan geeyo wadankii, taasoo ah inaan bilaabno inaan ummadda Soomaaliya qalbigooda laisku furo, laisku soo dhaweeyo, laga doodo waxyaabaha waaweyn ee ummadda mataqaana naga dhexeeya.
Waa gartay. Waxaanu soo gaarnay barnaamijkeenii gabagabadiisii Kulan. Martina aad maanta inoogu ahayd, shakhsi nagu dheerna aad tahay. Waxqabadkaaga waxaa ugu yar inaad ka dambeysay helitaanka stuudiyahan weyn ee Somali Cable iyo Somali TV State of Minnesota aanu ku shaqeyno. Waxyaabo badanna gobolka lagaa soo doortay waanu rajeyna. Ugu dambeyntii, maxaa dardaaran Galdogob, akhyaarta, culamaa udiinka, cuqaasha aan rajaynayno inay kusoo doorato aad u sheegi lahayd iyo baarlamaanka iyo dardaarankaaga adoo soo koobaya, Sadiiq?
Walaala, mar labaad fursadaan qaaliga shirkaaga mahad celinayaa. Anigu waxaana nin u adeega bulshada, u adeega bulsho ayaan ahay. Dardaaranka aan farayo anigu reer Goldogob keliya fari maayo. Dardaarankan waa dardaaran Soomaaliyeed.
Ha, waa meesha koowaad ka imaanaysa laakiin.
Dardaaran sax wey, dardaarankan waa dardaaran Soomaaliyeed wey. Ani horta Soomaalinimada igu weyn. Ilaahay baa nasiib aabahii halkaas ka soo jeeday asalkiisii. Ani Xamar baan ku dhashay, Xamar aan ku koray. Haddana deegaankaas waxaan u doonaya waxaa weeye, waxaan doonayaa waxaa weeye inaan waxqabad rasmiga geeyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan aaminsanayaa dadkii deegaankaas matalayay inay shaqadii looga baahnaa maysan qaban. Dardaarankayga odayaasha iyo bulshada ku nool ee deegaanka laga soo dooran doono waxaan dhihi lahaa, anoo halkan fursadan ka faa'iidaysanaya, haddaad doonaysiin shakhsi idiin shaqeeya oo danta deegaanka iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta gobolka isku xira oo shaqeeya oo shaqo rasmi iyo waxqabad rasmi la imaado, waxaad fadlan idinka codsanayaa inaad taageertiin markii doorashadaas la gaaro inaad noqdo xilli ninka matali doona deegaankaas. Anna waxaan ballan qaaday inaan shaqadeeda hufnaan iyo karti labadaba kaga soo baxda Ilaahay. Tan Soomaaliyeed baan sheegayaa. Marka ummadda Soomaaliya waxaan u rajaynayaa in from Raas Kaamboon Raas Caseer inay soo doortaan xildhibaano waxtar leh oo xildhibaano si fiican musuq maasuq aanan lahayn, xildhibaano danta guud iyo danta shacabka ummadda Soomaaliya ka hormar danta qaaskooda ah. Waxaan jeclaan lahaa haddaan Ilaahay idinkiis rajaynayn, haddaan sidaan rajaynayna soo noqoto oo dad fara badan oo waddanka u adeega noo soo bataan, guul baan gaarin haddii Ilaahay.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Sadiiq Warfiya, agaasimihii barnaamijkii qiimaha badnaa ee Fagaaraha, martina inoogu ahaa barnaamijkeena Kulan oo aalaab idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijkii intaas ayuu ku egyahay. Barnaamij soo saaraheennu waa Ismaaciil Muuse. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah Shira Warsame Galbeyte, waxaana marti inoogu ahaa xildhibaanka qiimaha badanan u rajaynayno dalka Soomaaliya, Sadiiq Warfa. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, Idil ahaantayadaba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah. Sadiiq, waad Thank you.
Aad waa mahadsantahay, Shire. Thank you, brother.